Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa magaalada Boorama oo ay ka dhacaysa kulan ku saabsan dhinaca aqoonta ee data science-ka, environmentka iyo healthka. Telesom Academy waxay qayb ka tahay horumarinta dhinaca waxbarashada, barnaamijkaasi oo ku saabsan dhinaca ICT-da. Aad iyo aad waxaan ugu hanweynahay in ay bulshadu oo qayb ka noqoto hayaanka waxbarasho ee Telesom Academy dhinaca ICT-da. Aad baad mahadsantihi.
Magacayga waa Shaciib Jaamac Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Camuud, gaar ahaan kuliyadda IT-ga, departmentkeyga cyber security. Maanta waxaan marti ku ahay Data SD oo Jaamacadda Camuud ay sanadkan marti gelinayso, laguna soo bandhigayo sustainable development, in xal waara loo helo dhammaan Somaliland waxbarashadeeda iyo datadeeda iyo Geeska Afrikaba. Aad baan ugu mahad celinayaa Telesom Group oo ka qayb qaadatay iyo jaamacaddeeda Camuud. Salaam calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa magaalada Boorama oo aynu kaga qayb galnay Telesom Group ahaan shirka Data Science for Sustainable Development, kaasi oo afar tiir ama afar waxa weeyaan ubacood ku taagan ah. Afartaasoo kale ahaa deegaanka, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale teknolojiyadda. Marka Telesom Group run ahaantii afartaas tiir uu ka kooban yahay shirku hore ayaa waxa weeyaan achievements fiican ay uga soo hoysay. Certified bay ku noqotay ISO environmental management oo Telesom Group ay certified ku yihiin. Isla sida oo kale technologyga door weyn ayay ka qaadatay Telesom Group xagga caafimaadka iyo xagga educationka labadaba.